بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي nasriya gargaar baynu ummadda islaamka u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta urursaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Halkan daliya dadka ogaana waxaan leeyahay taysirkul casir. Waxaa jirtay riwaayad la odhan jiray Waraf iyo Shimbirihii War Isma Hayaan. Markaa hees baa ku jirtay: isma og aqalkii bay aslaysaa, ismana ogee. Ninkii odaga ahaana muxuu yidhi mujaahidka ahaa? Dadka aan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan. Sida aynu de wax badan ka aragnay afcaasha iyo aqwaasha, sida uu wariyey nin fadhiyey golaha maalinta caanka ah ee Ilaahay nasriga dadkan u soo saaray 25-kii August ee 23, Xasan wuxuu fadhiyey Galmudug, wuxuu shir guddoominayey golaha wasiirada ee Galmudug. Markii lagu kala hagaagay Gooja Cadde baa Mahad Salaad oo intelligensiga haystaa soo wacay. Wixii dhacay buu uga warramay. Wuxuu yidhi ma dhici karto. Dabeedna wuxuu yidhi madaxweyne waa dhacda. Telefoonkii buu dhiga. Dabeedna wuxuu yidhi shirku xidhan yahay. Nasiib buuba lahaa maalintaa haddaan istro ku dhufan ama aan wadnuhu istaagin. Inay sidaa tahayna waxaa idiin caddaynaya hadduu xataa Xasan aaminsan yahay in awood Ilaahay jirto oo Ilaah cid walba ka awood badani jiro oo siduu doona waxu roga, xitaa hadduu aaminsan yahay, iska daa inuu aaminsanaa ama qalbigiisa ku jirtay dadkii halkaa ka halgamayey ee isku haybta ahaa ee Harti ama ka soo qaad Dhulbahantaba, iska daa inay qalbigiisa ku jirto, way rayn karaane, xataa kuma uusan fakerin oo qalbigiisa ma gelin war Ilaah wax kala bedelaa jira, sidana waa u dhici kartaa, sidana waa u dhici kartaa. Waxaa taa kugu caddaynaya hadduu xitaa taa yaqiinsan yahay oo ay qalbigiisa ku jirto, hadalladii jees jeeska ahaa ee lafajabiska ahaa inagumu yidhaahdeena wuxuunbuu la hadhi lahaa oo wuxuu u tooga dhigan lahaa sootaasha ta soo socota waaba intaas wax isbedelaa. Qofku hadduu atleast xitaa caqliyan uu ku xisaabtamayo waran maa sida aad doonayso wuxu dhici waayaan, uu waxbuu xeeladaystaayo, waxoogaa hadallada qaar buu ka gabangaabsadaa ama iska dhowraa. Xasan maalintiina lahaa haddaan dab jirin, haddaan dab jirin qiiq lama arkeen. Marna qalbigiisa ma gelin dadkaasi way weymi karaan ama waxbay qabsan karaan, marnaba isma odhan. Haddaba arrimaha aan la yaabo ee aad baryahan dambe loo soo celceliyo waxaa ka mid ah dad baa waxay sheegaan aan runi ben waxay tahay maaqaan. Xasan wuxuu yidhi oday Soomaaliyeed baan ahayoo iyada oo maxaabiis halkaa ku xidhan tahay kama dul dabaaldegi karo. Marka anaa waxaan isweydiiyey, otolow Xasan markii dadka masaakiinta ah ee aan waxba galabsan ee nooc walba leh madaafiicdu ku hoobanaysay, markaa ma ciyaar suuq buu ahaa? Markaa miyuusan mas-uul Soomaaliyeed ahayn? Da'dana uu joogay miyuusan joogin? Waa arrimaha aan aadka ula yaabo. Yacni dad baa waxaa sheega, anugu dameelu ka yidhi ma arag, laakiin dad baa waxaa sheega. Ninka sidaa inoola dagaalamay ee af iyo adin iyo adduunyo intaba inagula dagaalamay ee si walba inooga hiiliyey ee xitaa sharcigii iyo signajarkii inaga hiiliyey, in si yar oo sahlan laysugu dhiibo oo taladeennii oo dhan loo wareejiyo oo layahay aduguna maamul, waa wax kolley aniga ila la yaab badan, aad bay iila la yaab badan tahay. Oo weliba expectationkeenna Iyo filashadeenna aynu ka filanno wanaag iyo inuu maamul inoo dhiso. Ninka noocaasoo kale ah waxaa khaf dararayn baa yaa lagula dhaqmaa. Laakiin hoo inaynu nidhaahno oo weliba aynu nahaa weyna wanaajinayaa oo wuxuu inoo dhisayaa maamul, waa wax aad iyo aad maskaxda bini'aadanka yani runtii waa wax la yaaba. Anigu waxaan ka aaminsanahay Xasan maalintaana dee aqwaashiisii waa wada duuban tahay, wuxuuna ujeedkiisu ahaa inta jeere intii dagaalku soconayey oo lacag u baasgareeyey Somalilandna waa la ogyahay. Xasan markii aynu cadowgii dibadda ka adkaanay wuxuu talageliyey inuu gudaheenna cadaawad ka abuuro. Waxaana idiin caddaynaysa Waqooyi Bari inaguma aynaan samaysan, inagama imaan, maskaxdeenna kama soo maaxan. Waxay ahayd wax Xasan inoo keenay. Waxaanaba kuu caddaynaya saa tahay in aan waxaan hadda la wadaa ahayn wax dadku leeyihiin. De wakaa 4 bilood buu intuu cuyubay oo meel u dhaqaajin waayey oo xitaa awood waayey wasiir qura intuu usoo diro yidhaahdo maamulkaa soo dhammaystiro caleemasaarkiisa ka soo qaybgal, iyo maantana u yeedho iska dhaqaaqa. Taasaa kuu caddaynaysa inuu yahay wax Xasan uu samaystay, marba isagu markuu u baahdana uu u yeedho, markuusan u baahnayna faraha ka qaado. Waxaa kuu caddaynaysaa sadcaalka maanta uu sadcaalay ina Firdhiya, waxay kuu caddaynaysaa Waqooyi Bari inaanay ahayn wax aynu inagu samaysanay, waysla wada ogeyn, laakiin taasaaba markhaati idiin ah in aanay ahayn waxaynu samaysanay wax Xasan samaystay oo isagu suu doono u isticmaalo ayay Waqooyi Bari ahayd haddana tahay. Waxse la yaaba, dadku xitaa wuu cadhoodaa, xitaa qofku cadhadiisa siyaabo badan buu ku muujiyaa. Hadduu maarmi waayey, madax kalaa joogta, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, wasiirka arrimaha gudaha jooga, raggaa kale muudiro, bal at least si uu ugu muuqdo nin wax tabanaya, at least si uu ugu muuqdo. Ile bahasha siyaasadda la yihahdaa siyaabo badan baa loo dhigaa. Hadduu u arkay inuusan maarmi karayn oo kolleyba in cidi ka tagto uu ku xisaabtamayay oonu ka maarmayn, at least inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa diro ama wasiirka arrimaha gudaha ama laba wasiirba isku daro, oo maxay at least si uu u muujiyo inuu wax tabanayo ama cadhaysan yahay ama uusan habi ahayn. Marka anugu ninkii wuxuu ihi meeshii gul laga doonaya baa gala ka soo duula. Anigu waxaan leeyahay bal horta hala hubiyo maxaabiistii ma dhanta. Waxaan ba anigu isleeyahay dee maanta ninaan Laascaanoodka waxbaa igu yidhi maba ogin, anigu meediyaha ku arkay maba ogin inuu tagayin kale. Marka warba horta qolyaha Laascaanood jooga ha lasoo hubiyo maxaabiistii, raggii utunka weynaa horta inay joogaan ha lasoo hubiyo. Taasaaba shaki leh, waayo dee wiilkii waa faruur xidhan yahay, isma taagi karo. Yani qofka bini'aadanka ahi marmar buu xitaa at least iska dayaa spirit iyo cadho, marmar buu cadho iska dayaa oo yidhaahdaa waxaa diidi. Yani waa la yaab nimankii 4ta bilood ee wax ka dhiman yihiin, waxaan leeyahaa 101 maalmood weeyaan, 101 maalmood ninkii kuu quuri waayey inaad wasiir kuu soo diro, wax kale iska daayo, inaad saaka adigu u orodo u sadcaasho, waa wax aad u la yaab ah. Waxaanse anigu odhan lahaa, anigu waxaan ku talin lahaa, waryaaraheen, war meesha tan ceeb baa ka soo socota. Haddaan walle wax laga qaban, walle ceeb baa ka soo socota, walle ceeb baa ka soo socota. Haddaan ragu bixin, walle ceeb baa ka soo socota. Oray sidani dadka dhiqi mayso, wax garaadna kama dhammaan arlada. War sidaasaan si ha lagu bedela baan anigu qabaa. War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.